Waxaan usoo gudubno wadankana Kenya iyo waxyaabaha laga hadalhay saaka wargeysada.
Wadankan Kenya koley waxaa weeyaan, horta waxaad moodaa maaragtay maalin maalinka ku xigo ayaa waxaa soo baxaya isbahaysi siyaasadeed. Sibatan waxaad moodaa maaragtay Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo saaxiibkiisa siyaasadeed Raila Amolo Odinga inay si fiican maaragtay gacanta ugu dhigeen siyaasiyiinta dalka joogo iyo xisbiyada maaragtay kala duwan. Marka shaashadda haddii aan ka codsado magaciisii wargeyska The Standard inuu soo saaro. Wargeyska The Standard ayaa wuxuu maanta qorayaa "NASA dead."
Way dhimatay.
Ha, marka Ruto iyo maaragtay Kalonzo Musyoka ayaa waxay heshiis la galeen Uhuru iyo Raila. Koley Ruto waxaa laga wadaa maaragtay ma aha William Ruto ku-xigeenka madaxweynaha, waa Isaac Ruto oo isagana madax ka ah xisbiga CCM, Chama cha Mashinani. Shalay ayay la kulmeen xubno sarsare oo ka tirsan xisbiga Jubilee Pangani oo maaragtay ah xarunta xisbiga Jubilee, laakiin meesha waxaa si cad uga maqnaa siyaasiyiinta loo arko in ay garab u yihiin ku-xigeenka madaxweynaha dalkani. Sibatan haddii aad fiirisid xoghayaha maaragtay ku-xigeenka xoghayaha joogtada ee xoghayaha guud ee xisbiga Jubilee, Somebody Kositany, waa nin maaragtay garab u ah ku-xigeenka madaxweynaha, meesha uu ka maqnaa. Marka adiga calaa kulli xaal Kalonzo Musyoka iyo Iyo Isaac Ruto ayaa heshiis saxeexay inay wada shaqayn maaragtay la samayn doonaan maaragtay xisbiga Jubilee.
Isaac Ruto.
Laakiin Kalonzo Musyoka ayaa dhawaanahan mugtay Kalonzo Musyoka ayaa waxaa lagu dari rabaa maaragtay golaha wasiirada. Kalonzo Musyoka wuxuu yidhi shalay mar uu maaragtay saxaafadda la hadlay: "Waryaa dhegeysta, aniga ku-xigeen madaxweynahan soo ahaan jiray, hadeertan doorashadan 2 sano keliya ayaa ka dhiman. Marka maanka miyaa qaadan karaa in maanta anigoo nin madax ah oo xisbi idil madax u ah inaan wasiir noqdo?" Waayo mugta waxay noqonaysaa hadduu ogolaado inuu wasiir noqdo, waa inuu iska casilo jigada xisbiga maaragtay Wiper.
Wiper.
Marka wuxuu yidhi arrintaas
Dhacaya ma.
Wax dhacayo ma laha, ma aha. Marka haddii taas aan kasoo gudubno, waxaad moodaa sawirka Standard isagoo weli meesha saaran shaashadda, ninkaas halkaa ka muuqdo waxaa la yidhaahdaa Karanja Kibicho. Karanja Kibicho ayaa aada isu difaacaya. Karanja Kibicho waa xogahayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha.
Amniga.
Nin maanta loo arko inuu aada wadankan awood badan uu ku leeyahay, inuu maaragtay dhegta yani madaxweynaha ayaa had iyo jeer maaragtay uu la macaamila. Sidoo kale waxaa loo arkay inuu yahay qofkii maaragtay ku-xigeenka madaxweynaha dalkani aada u cadaadiyey, xitaa mar maaragtay meelo uu shirar ku qaban jiray ku-xigeenka madaxweynaha staffka ayuu ka qaadan jiray iyo waxyaala lamida. Marka isaga wuxuu kasoo jeedaa Kirinyaga. Anne Waiguru Kirinyaga ayay kasoo jeedaa oo waxay ka tahay maaragtay gubernator. Marka haddii la fiiriyo wargeyska siduu hadalka u dhigayo, MCA-yada ama maaragtay
xildhibaanada dowladda hoose ee Kirinyaga
ha, oo shaqa qaadista shaqa maaragtay Ha, waxay yihiin kuwa garab u ah ku-xigeenka madaxweynaha.
ka qaadista ku sameeyay Anne Waiguru.
Waa siduu wargeyska hadalka u dhiga. Sidoo kale xurguf weyn baa u dhexeeyey Karanja Kibicho iyo Mama Anne Waiguru oo ku saabsan maaragtay mashruuc weyn oo laga dhisi lahaa Kirinyaga oo ilamaa 15 bilyan ah. Marka wargeyska ayaa wuxuu dhigaa hadda waxaa loo arkaa in Karanja Kibicho uu waxba ka duwaneen MCA-da maaragtay Kirinyaga, waayo waa nin loo arko in uu ku-xigeenka madaxweynaha hadda garab siinayo.
Kirinyaga.
Marka ninkiiba wuxuu yidhi: "War waxaan hala iga dhaafo, anigu madaxweynaha ayaan daacad u ahay. Dadka leeyihiin aniga ka dambeeyey in Anne Waiguru meesha laga qaado waxaa weeyaan been unbay sheegayeen." Marka Orengo ayaa maalin dhaweed waxaad moodaa hadala uu ku hadlay ayaa waxaa loo arkayay inuu ku farfiiqayo Karanja Kibicho inuu ka dambeeya arrintan maaragtay Anne Waiguru. Marka wargeyska ayaa wuxuu leeyahay runtii arrimaha siyaasadda wax la isku haleyn karo ma aha. Maanta Karanja Kibicho inuu afka furto uu yiraahdo: "War maxaa la iga rabaa?" Marka waxaad moodaa in waa sida Standard hadalka uu dhigayo, waxaa la saadaalinayaa goordhow inuu madaxweynaha isbeddel weyn ku samayn doono arrimaha Golaha wasiirada.
golaha wasiirada.
Dad badan ayuu maaragtay kala shaandhayn doona. Marka ma Karanja Kibicho tolo seefta miyaa ku dhici doontaa mise maya? Ugu dambeyntii taas haddaan kasoo tagno, waktiga koleyna nama maxaaye adeero motahay, waxaa weeyaan Kenya ayaa waxaa ka jira maaragtay bahalkan meroga laga keeno oo qaadka la yiraahdo oo.
Oo maalin dhaweyd xitaa ma xitaa wadanka Kenya ayaa wuxuu ku tilmaamaa qaadka inuu yahay dalag oo maaragtay la beeri karo oo dadka laga gedi karo.
Khudaarta waa kii xitaa ayaanta dhowto markii ay gobollada qaar mamnuuceen La yidhi ma la mamnuuci karo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka wargeyska The Standard ayaa maanta waxaa warbixin ayaa la soo qoray jaadkii wakaas oo meeshaas ka muuqdo. Marka xitaa barnaamijka markaan bilaabayna aan lahaa, inta badan dadka markay sugayin bahalkaas waxay dhahaan soo dhaciyey. Marka soo dhaciyadaas ayaa waxaan ku keenay shirkad la yiraahdo REC East Africa ayaa waxay soo saartay xanja oo qaad ah. Marka xanjadaas waxaa weeyaan sida wargeyska uu hadalka u dhigayo oo laga soo xiganayo shirkadaas iyo ninka madaxda ka ah ayaa wuxuu leeyahay waa xanjo caadi ah maaragtay oo caadi maaragtay loo ruugi karo, laakiin sharcigeena ama sharciga dalka ayaan raacayna, 18 jir wixii ka yar lagama gadaayo. Marka haddeertana dukaamaha iyo supermarketsyaasha
ayaa loo qaybinaya.
Ayaa loo qaybinaya.
Marka qofka xanjada ruga hadda kadib wuu qayilay.
Awuu qayba markhaantil.
Alla ilaahuna ilaali, ormaan soo gadanaa.
Aad tiraahda waraa bahalkii waa iga bargoe, bal xanjada waxoogaa ii koob.
Laakiin de waxay noqonaysaa wal haddii in la qayila ay noqonayso, dad badan oo laga yaabo xitaa qaadka inay nacbaayeen ba intay xanji ahaan usoo gataan laga yaabo inay qayilaan isna aynan sogeyn. Marka halisteeday leedahay.